90-kaas maalin kadib waxay ii noqotay dabeecad ama habit inaanan dib dambe u isticmaalin sidii hore u isticmaali jiray. Haddaba haddii aad tahay nin dhalinyaro ah, 20 jir ah ama 30 jir ah, maanta waxaa haystaa jaanis aad u weyn. Hal abuur la'aan kuma hayso, fursad la'aan kuma hayso, aqoon la'aan kuma hayso. Sidan ama xaaladan aad ku jirto miyaad rabtaa inaad mustaqbalkaaga ku dhammaysato? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa caqabad weyn oo haddii aadan iska qaban mustaqbalkaaga burburin doonto. Sidaa ogtihiinba, tiknolojiyaddu waxay ku socotaa xawaare aad u fara badan. Maalin kasta wax cusub aa soo baxo, maalin kastana update cusub aa dhaco. Badankeen waxaa laga yaabaa in update kasta la socon. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Ani teknolojiyadda ma quseyso, maadaama aanan baranin, maadaama aan caafimaad bartay, maadaama aan business bartay, teknolojiyadda dhalinyaro kala bartay, dadkaasay quseysaa." Laakiin teknolojiyaddu waxay quseysaa xawaare ay ku socoto cid kastaba. Cid kasta maanta waa inay ka faa'iideysan kartaa sida dhaqso ay ku socoto. Si lamid ah inuu qofku si dhaqso ah wax ku baran karaa, si dhaqso ahna ku kori karaa. Haddaba teknolojiyaddaas faa'iidooyinka aadka u faraha badan wadata, nolosha aadka u fududeysay, waxaa jira caqabad kaloo weyn oo ay wadato isla teknolojiyaddu. Masalan, haddaan iska soo qaado waxyaabaha ii fududeeyey amaba ii sahlay inaan xirfad si dhaqso ah ku baran karo, xirfaddii aan sida dhaqsaha ku bartay aan shaqo fiican ku qaban karo, kadib marka xirfaddaas aan bartan aan xirfad kale u gudbi karo, xirfado badan ay ii sahlan tahay inaan waqti yar ku barto, wax kale maahan, waa inaan iska ilaaliyey ama iska fogeeyey isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada. Sidaa ogtihiinba, haddii ay la socoteen, waxaan sameeyey 90 days oo challenge ah oo inaan social media dhammaan kusoo dejinin baraha bulshada. 90-kaas maalin kadib waxay ii noqotay dabeecad ama habit inaanan dib dambe u isticmaalin sidii hore u isticmaali jiray. Ugu horreyn horta taleefankeyga kuma jiraan dhammaan applicationada, taleefankeyga dib dambe uguma jiraan. Kombyuutarka oo keliya ayaan ka isticmaalaa. Markaan soo galo kombyuutarkeygana, sida halkan kaaga muuqato, Facebook oo kale, waxa keliya ii soo baxayo waa quotes. Maahan wax social media lasoo dhigay, muuqaal, sawir, qabiil, wax xun oo aa arkaysid ma lahan. Keliya waa soo gelaysaa, and then haddaa rabtid inaad wax soo post garayso, waa soo post garayna, waa iskaga baxee. Haddii uu jiro qof aad cashare ka faa'iidi jirtay, profilkiisa raadin, waa gali, waa soo daawan, and then waa ka soo bixi. YouTube oo kale asagna halkan ujeedaan, waxba iima soo baxayaan. Keliya qaybtan geeska ah waxaa kuu soo baxaya dadka aan subscribe saaray oo aan daawado badanaa. Dadkaasun baan gali muuqaalkooda, waan daawani, waan ka bixi haddana. So waa isku dhammaatay. Haddaba arrin aad iyo aad u xanuun badan shala arkay. Waxaa dhacday inaan browser cusub soo furay. Markaan browserka cusub soo furay, YouTube aanan iga xirnayn, dabcan aanan iga saarnayn eradicationka ayaan soo furay. YouTube-ka markaan soo furay, waxaan arkay boqolaal thumbnails. Saan u wad madaxa yara xanuuna, waa wareeray. Waxaas dhahay like inta thumbnailkan fiiri, thumbnailkan fiiri, kanoo dhahayo maxkamadda hebelow, kanoo dhahayo hebelow hadda la dilay, mid la dhahayo dil toogashaa lagu xukumay, mid la dhahayo waxaa loo dhacay gurigan. Sidaas si lamid a adigana waxaa laga yaabaa inaad dhibaatadaas ku haysato, ah inaad ku dawaqday daawashada muuqaaladan faraha badan ee isku midka ah, madadaalada ama layacniga, maskaxdaadana ay dareemayso caajis iyo kabaabiyo, inaad maskaxdaada kabaabiyeysantaoo kale oo aadan dhaqaaq samayn karin. Faa'iidada aadka u faraha badan ee teknolojiyaddu leedahay waxaa kaloo barbar socda khasaare aad u fara badan oo ay leedahay. Haddii aad ogtahay, haddii aadan ogeynba, social media oo isticmaalkiisa aad saaid u badsataa waxa uu la mid yahay amaba ka xun yahayba daroogada cocaineka oo kale. Daroogooyinka waaweynka la isticmaalo wuu ka daran yahay xitaa. Maxaa yeelay social mediahu wuxuu kaa dhigayaa in wax kasta aad rabto balse aadan raadsan. Waxbaad rabtaa inaad lacag fiican shaqaystaa rabtaa, inaad xirfad barataa rabtaa, waa rabtaa oo keliya, laakiin raadsamaysid, ma raadinaysid, ma baranaysid, ma shaqaynaysid, waa iska rabtaa oo keliya. Intaa kadibna wuxuu kugu keeni karaa inaad kaniya jabto oo aad aaminto waxayna la samey karin, dad qaas in la samey karo, kadibna aad u sacabtunto dadkii sameeyey oo keliya, adigana meeshaada iska fadhiso. Haddaba haddii aad tahay nin dhalinyaro ah, 20 jir ah ama 30 jir ah, maanta waxaa haystaa jaanis aad u weyn. Hal abuur la'aan kuma hayso, fursad la'aan kuma hayso, aqoon la'aan kuma hayso. Waxa ku haysta ee dib ku hayo waa keliya distractions amaba carqaladeynta social mediaha, howlaha aad qaba lahayd oo kaa carqaladeeyey. Haddii aad halkaas mid fahanto, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad wax badan iska bedeli doonto. Haddii aad iska xakameyso social media isticmaalkiisa oo aad wax dantaada bis raadsatana, Ilahay idamkiisa waxaan rajeynaya inaad guulo fara badan ama tallaabooyin fara badan aad gaari doonto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad rabto inaad iska yareyso social mediaha, waxaad sameysaa inaad isku furto mashruucyo kala duwan, dad iyo kala duwan howlo u qabo, shaqooyin kala duwan qabo. Mar kastoo aad howlo kala duwan qabanayso waa mar kastoo ay ku fududahay inaad cabaar ka maqnaato social media. Mar kastoo cabaar aad ka maqnaatana waa mar kastoo maskaxdaada ay ka yaraanayso dopamine-ka faraha badnaa oo ka heli jirtay muuqaalada gaagaaban ee aad daawato maalin kastaba. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Haddii muuqaalkan ilaa halkan aad daawanaysay, waxay u badan tahay inaad tahay dadka yar ee farakutiriska ah.
Ee raba in noloshooda inay isbeddel ku sameeyaan. Muuqaalka like garey, sidoo kale nagu soo biir. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, idamka Ilaahay, muuqaallo ku saabsan skill set iyo mindset. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.